Munaasabaddan maanta aynu dabaaldegayno ee 12-ka Ogos waxaa runtii loo asdeeyey inay noqoto maalin la xuso 1999-kii oo ay hay-adda Qaramada Midoobay ay u aqoonsato maalin la dhiirigeliyo awoodda dhalinyarta iyo isticmaalkeedaba. Sidaynu la wada soconno, dhalinyartu maanta Somaliland markay noqoto waxa aanay kala sinayn dalalka aqoonsiga leh. Waxyaalo fara badan oo ragaadiyey ayaa jira, hadday noqoto carqaladaha hortaagan shaqada, hadday noqoto camal la'aanta maanta ka jirta Somaliland. Waata dhalinyarteennii sababtay in ammaankoodu iyo jiritaankoodu uu runtii waa halis galo, ama badaha ay isku tuuraan ama balwadaha gaarka ah ay isticmaalaan. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhu muddooyinkii u dambeysay waxaa ka shaqaynaysay sidii ay u dhiirigelin lahayd dhallinyarada reer Somaliland ama ay ugala dagaalami lahayd mukhaadaraadka iyo runtii dilalka oo had iyo jeer sababa maanta ammaankeennu maanta halka uu marayo. Somaliland waa dal aan la aqoonsanayn oo runtii curdina. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaruhuna waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu awoodda badan ee qaranka Somaliland maanta uu leeyahay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maanta waxaa ka muuqataa awooddeeda dhalinyarta reer Somaliland. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee kalsooni buuxda siisa dhalinyartu maanta ay fadhiistaan miiska looga taliyo qaranka Somaliland. Taasina waxayna tusaysaa in maanta nin walba oo dhallinyari uu ku hiran karo inuu halkan maanta aanu joogno iyo meel ka saraysaba ayuu imanayaan. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa inay dhammaan sportsku nooc walbuu leeyahay in la dhiirigeliyo, iyo hadday noqoto kor u qaadista dhalinyarta reer Somaliland. Walaalayaal, Somaliland maanta waxa ay maraysaa halkii ugu fiicnayd. Waydu ogtihiin dalkeennu maanta maalinuu ka wanaagsanyey, hadday noqoto xagga aqoonsiga iyo hadday noqoto xidhiidhka aynu la leenahay caalamkaba. Maalinay ka fiicanna walaal ma jirto. Dhalinyartu waa inay ka shaqaysaa oo ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka taageertaa in ammaanka lagala shaqeeyo, maadaama dalkeennu uu maanta cadow fara badan yeeshay, taasina ay keenayso horumarka iyo nabad. Halkan uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, inuu noo gartay inaanu qaranka Somaliland aan dhalinyarta aanu maanta ku matelno. Dhalinyarta maanta Somaliland fursadaha la abuuri karo waxa, walaalayaal, ka mid ah in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarta, in sportiska loo badiyo nooc walbay leeyihiin. Wasaaradda waxyaalaha ay qabato waxaan uga tegi doonaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, laakiin waxa aan sheegayaa in maanta dhalinyarta Somaliland halgankii dalka la soo geliyey ay dhiig badan u soo shubtay, wakhti badan ay soo gelisay, juhdi fara badanna runtii ay soo gelisay. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaruhu waxay dheertay wasaaradaha kale xagga hablaha markay noqoto ay uga awoodda badan yihiin, hadday noqoto qaybta genderka oo ay Nimco hogaaminayso, hadday noqoto kooxda admin and finance-ka oo ay, hadday noqoto khasnatiga oo ay Nimco hogaaminayso. Saddexda ugu awoodda badan wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha haweenkaa maanta hogaaminaya. Waxaa jeclay inaad sacabka u tuntaa, walaala Sagal baa soo dhowaatay, soo dhawow baan leeyahay. Hadalkaygu wuxuu, walaalayaal, aan ku soo gebagabaynayaa wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee uu dhalinyarta iyo ciyaaruhu, haddii maanta shaqadaa madaxweynaha qaranku noo diray ay ceebo ka timaado, haddii aanu shaqadaa maanta naloo dhaariyo aanu ku fashilanno, Axmed Yaasiin muu fashilmin, dhalinyarta qaranka Somaliland baa fashilantay. Wasaaradda ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, wasaaradda oo dhan ee wasiirka.